Lagama seexdo, dadkii dhan buu isku diray. Hadda waa kan Hawiyihii wuu isku diray, Dhulbahanta waa kan walaaladan Warsangel waa nagu diray. Ilaahay u quba Allaha kurida. Marka anigu waxaan la yaabay Majeerteen oo dhan mee saddexdan Cali Saleebaan aan anigu mid ka ahay, eber Allaha ka sii saddexdaasaa ummadda dhibay. Ilmaadeerayaalo dadka hala laga kala saaro ninkaas. Anu hadda gabar inaadeertiisaana ma fahanteen. Haddana Ilaahay subxaana wataala ifkaan ugu nabxay wuxuu dhibaato hadda intuu soo orday oo Majeerteenka kala saarsaaribu hadda dishiisa qoorta la soo galay. Dee hadda 10 baa dhaawac ah. Dhaawiciina waxay dhaheen lama geyn karo, maxaan ku dhahaa, meeshii dhakhtarka lama geyn karo. 10na waa la iska dilay. Caawana xabadaa dhacay, biri subaxna haddayna caawa habeenbarkii dhicin maandhow, maxaa ta ii sheeg, waxaa dhacaya biri subax alisay xabadaha waa is ag taagan yihiin. Marka saa u ogaada, inoo soo duceeya walaale, ducadiina annagu godob baa inaga galnaye haddaanaan Majeerteene, Majeerteen oo dhanna mehe Cali Saleebaane. Walaalayaal noo soo duceeya, Ilaahay baa kuwa iga dhaliyay, Ilaahay iga saare, waa ka baxay.
Aad baa umahadsantahay qofta la yidhaahda Dhaymanay. Nabadgelya idinku baaqaynaa, Ilaahay nabad idin siiyo. Duruufahana waa eegaynaa, runtii waa u jeednaa. Waxaan leenahay doodeenna caawa waxa weeye waa saamaynta ay ku yeelatay maamulka Puntland, New Puntlandka cusub, maadaama isimadii kasoo jeeday deegaanadaas oo dhan ay shireen, uu hogaaminayo Boqor Burhaan, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, beeldaajiyaashii, isimadii kala, uwaaskii, dhammaan dadkaasi inay shireen, inay qorshahoodu yahay in Puntland ay badbaadsadaan New Puntlandta cusub, maadaama Puntlandtii 98-dii lagu kala tegey, Puntlandta cusub ee hadda la dhisaya la yidhaahdo Puntlandta labada gobol ee Bari iyo Nugaalna. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin u baahan in laga eego dhan,
Maya, way iska nabcaysteen, wallaahi way iska nabcaysteen, qaatiyaa ka taagan.
maadaama meelo fara badan iyo xaalado kala duwan markaan qiimeynay, waxaan damacnay inaan caawa ka hadalno, doodo fara badan aan gelino, xaqiiqooyin fara badanna aynu qiimeyno. Marka waxaan rabaa inaynu doodeena ka dhigno bal maxay saameyn yeelan karaan, sidee loo arkaa. Waxaa ujeedaa in xaaladii maamulkaasi uu runtii ku sugan yahay vacuum ama marnaansho dhanka awoodda ah, in hogaamiyihii maamulkaasi uu noqday nin qaadwala ah, in galabta u dambeysay dagaal dhacay. Marka mustaqbal, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan aynu derisnahay, maxay tahay saameyntan ugu yeelan karaan dhulkaasina uu yahay dhul ay ku badan yihiin kooxa nabadiida? Marka waxaan qiimeynaynaa maxay saameyn ugu yeelan kartaa, sidee soo aragtaan baaqa isimada, sidee u aragtaan xaaladaha kacsan crisis ka jira. Marka ninka la yidhahdo waxaan soo dhaweynayaa Wesmenti oo runtii dulmar ku samayn doono weliba mawduuca si gaar ah inaad u eegtid xaaladda amni, saameynta maamulka ku yeelan karto, ka hortag, wixii talooyin aad bixin kartid. Go ahead mudane, soo dhow. Muslimana waan salaamaya si gaar, soo dhow.
Waa ku salaameynaa dhammaantiin, waan salaam. Horta inaad arrinta tan marna ka hadal oo dhowr jeer sanadka horan kasii hadalnay, digniin kasii bixinay. Waxaa soo socda crisis in la gelayo, dadku crisiska ma yaqaanaan, civil war inay tegayso, burbur dhaqaale in la gelayo. Waxaasoo dhan waa waxa weeye waxay ka bilaabmaan dagaalada, xuduudahay ka bilaabmaan, sistemaday ka bilaabmaan, isbeddelkay ka bilaabmaan. 25 8 wax walba waa bedeshay, xataa flightka bay bedeshay, geogeographicay bedeshay, territorygay bedeshay. Xasana cirkii buu xidhay, Firniyan Xasana wuxuu xidhay cirkuu xidhay, Firniyan dhulkii buu xidhay. Marka waa crisiska waxa la sheegay waa saasa ka mid ah moogta. Marka waxaad galaysaa waxa la yidhahda political financial, dhaqaalayga hoos u dhacaya, dadkii baa is cunaya, dadkii baa isboobaya. Marka waxaad gelaysaa reform baad gelaysaa, waa inaad faylalka kala bedeshaa oo dadka kala saartaa. Marka locationkaad ka garanaysaa oo maraya hadda Malaaxo waa Boosaaso, Boosaasna dee garoon baa ku dhegan, maafiyana waa ag deganta. Marka anytime hadday dhacdo diyaaradaasu ka raacaya, wixiisana bannaankaasu dhigta. Laakiin meesha waxaa ku soo haraya waa dadkan hadda qaadka ku dagaalamaya. Ka qaad ku dhintana waa ahlunaar, kan keenana waa ahlunaar, because waa mukhadar, waa wixii Latin America ku dhammaadeen. Marka Soomaalidan I don't know siday ku noqon doonaan adduunka. Marka ninkan ciidamuu samaysay, laakiin dadka ma oga. Laakiin dadkeenna aawa ninkii saxiixay waraaqaha before 2 days, 3 days la keenay maftaaxa guriga la siiyey, xaguu ku dambeeyey? Miyaad ka warhaysaan? Aawo dadkii la sheegayay dhulkay nabad ku noqonay, miyay ku noqdeen? Waa maya. Haddana waa uga sii degaynaa, dagaal baa soo socda, dhulka ha ku noqonina, civil war xun baa soo socda, furfur badan baa imaanaya. Marka ciidamada hadda la soo gelinayo argixisada QRF waa kuwo soo socda wey, Boosaasay gelayaan, Ceergaabayay gelayaan, madax jabis badan baa imaanaya. Maxaa leedahay oncod barnaamij leedaa soo socda November. Wixii la sheegayay Waxaan la dagaalamaynaa argagixiso. Kulli fake bay hayeen, kulli waa fashilmeen, been bay ku fashilmeen, because de wax lala dagaalamaya la garan waaye. Wuxuu qasad bay ahayd, wax la raadinay ahayd in dadka yani waxgaradka ama janaalada ama dadka ama Warsangela ka soo jeedaan ama jaritaan ka soo in meesha lagu xasuuqo, waana lagu xasuuqay. Qaarna waxa weeye AIDS bay hadda laga helayba. Marka waa barnaamij ka socda Suudaan hadda waad arkaysaa, waxaa ku dagaalamaya Sacuudiga hadda khadka soo galay. Shalay waad arkaysay kuwii Imaaraadku watay meelo badan bay qabteen. Sacuudiga wuu soo galay ciyaartan Soomaaliya, wuu soo gelayaa Sacuudiga. Marka dadku waxba ma oga. Jabuuti hadda waxaa ka socda ciyaarta ka mid tahay. Marka isbedelo badan baa imaanaya, marka dadkeenu ma oga. Laakiin mushkiladan haysta waxa weeye reerka kan 1998kii iyo from 1991kii wixii aad ku darsateen maxaad ka dhaxasheen? Haddaad dadka weydiisa garan maayaan. Qaar waxay ku oranayaan hartiyaas hartiya baan ka dhaxalnay, tol baan ka dhaxalnay. Waxba kama dhaxal, laakiin qofka aqoonta leh wax garanaya wuxuu ka dhaxlay magaxxumuu ka dhaxlay, wuxuu ka dhaxlay maxaa leedahay hagardaamuu ka dhaxlay, waxaa laga dhaxlay in haldoorkaaga la dilo, waxaa laga dhaxlay in dhulkaaga dispute galo. Maanta waad arkaysaa iyagoo taagtaagan kuwa dhulkoodana double dispute la geliyey, beforena dispute, haddana dispute la geliyey mar kale oo weliba muran ku jiro. Laakiin nisbanaag waqooyi bari baa soo baxday. Marka waxay noqonaysaa meesha tan dagaalkii Soomaaliya 1991 ka dhacay Xamar wuxuu ku dhammaanaya Ceergaabo. Taana iga qor hadleer, marka waxaan wax soconaya wey. Maraykan baa ka hadlay, Ingiriiska xunay wadataan baa ka hadlay. Marka arrintu meel xun bay maraysaa. Ciidamadan waa ka digayaa. QRF Xawaadlaa ku jira, Gaaljecel baa ku jira, Beejaaya ku jira, waa kuwii argixisadaha Balweyne ka dagaalamayay, kuwii baa la qaraameeyey, waa 400 loo qor oo
Ninka la Abu Basementiyow, inaan hal su'aal baa kaa dhex gelayaa. Inaan mar kasta oo qodobadaas soo qaadanaysid ka reeb nimanka Hawiye magacyadaasi, waxaad tidhahdaa dot dot.
May sida waxaa sheegaya argixisada waa nimankan niman la qarin kara maaha, niman argixisa wey, kuwii Balweyne ka dagaalamaya wey. Because aniga waxaan fahmay ninkan odayga mar uu hadli jiray mulaaxa, dadku ma fiirsadaan body language, ma fiirsadaan. Wuxuu yidhi waxaan soconaynaa ilaa Beledweyne, ilaa Beledweynaan soconayna markaan buuraha ka soo dhammaano. Ma aha ilaa Beledweynaan soconayna, ilaa Beledweyne dad ka soo kaxaysanaa wey. Dadku wayna saa u fahmaan, dadku wayna saa u fahmaan. Yani QRF ciidamadan gawaaridooda hadda lagu dhejiyey, dadku laakiin ma arag, picture baa laga soo qaaday, meelo gaaray degan yihiin haddeer. Laakiin dadku waa inaan digniin siinaa, waanu digniin siinaa dhinaca Buuhoodle, dhinaca Burco, dhinaca meeladaas oo dhan. Hadda waxaa ka socda waa arkaysa sheekooyin baan arkaynaa soo galay dhulkeenna, Jaamac Shabeel meelaha la wareejinaya waa arkayay. Marka waxaan waa political assassination baa meel walba ku haraysa. Marka dadkeena waxaan uga digayaa amniga gudaha inay ilaashadaan. Yani hadda national waxaan gelaynaa flight waxa la yidhahdaan gelaynaa Damascus, waxaan gelaynaa wax kalaan gelaynaa. January waxaa imaanaya system kalaa la gelaya. Gate passka diyaaradda kusoo raacaysid haddaad ka timaada London, waxaa ku qoran yani from London to Muqdisho. Cirra Muqdisho soo maraya, kan xune mulaaxa Muqdisho maraya. Waxaasaa soo socda, laakiin dadku ma oga. Waa inaan dadka uga sii dignaa, uga sheekeynaa moogta, because waxa weeye waxay galeen waxa la convention, maxaa leedahay, Geneva Convention bay raaceen, aku way raaceen, hawada dhan waa la haystaa. Marka system isbedel weyn baa soo socda. New Puntland markaan idin dhehaynay horaan usii sheegnay, wallahi been horaan usii sheegnay, waxaa New Puntland baa soo socda, crisis baa soo socda. Shalay maxaa idinku dhahaya idinka? Annagu garaadadina wax weydiina, idinka wax idin weydiino. Systemkiin oo dhan baa la iska indhadaasaabay. Warsangeli saasa la dhahay shalay markii garaadada dadka systemkooda aqwaashooda soo baxeen, maxaa la yidhi? Maya, shaqo kuma leedin dowladda meesha ka shaqeysa. Marka waxaan waa iska maafiya dadkan suuradaha wata waad arkaysa oranaya bila sharaf baan siinaynaa, Deni baan siinaa. Deni muxuu haya? Deni waxba ma hayo. Runta markaan idiin sheego, Deni crisis wey, crisis buu dhex galay, civil war buu dhex galay, mafia dhex galay, systemkiisoo dhan baa wada mafia. Xaggee lagu arkay wiilaal sideed shirkadood haysta, sideed shirkadood gawaarida ku socdaan ordayga shaariqa taga, gawaarida ugu hooseeya 150? Shalayna waxay qaxooti baa Jarmalka dhex fadhiyeen. Ayuuba afayeen waa Jibriil Qoobay afayeen waa mid xuna Suldaan la yidhahdo Toronto meelaha ku gaajo ku dishay oo homeless ah, kii shalay qaylinaya waad arkayseen, caloosha dheeraa oo Canada lacag looga aruurin jiray oo ku jiray baarlamaanka Puntland, wuxuu ku hadlay waad arkayseen. Shalayna waxa weeye hooyadiis lacag baa loo aruurinaya. Ka waran ninkaas maantana arkaysa wuxuu ku hadlayay dadka homelesska soo aruursada. Aad arkaysay baarlamaankiisa waxayna iska tahay wax fawda inay tahay. Fawda ma taqaana? Waa fawda, yani waa wax waad arkaysay systemkeena siduu ku ahaa.
Xamar ma tegi kartaan, Xamar tegi, Xamar ku soconna annaga kusii waa iska shaqa ciyaal waxa kale. Marka arrimo badan baa soo socda, Cabdiqaadirow, laakiin dadkeenna waxaan uga digayaa, dad badan ba hadda qol soo furta arka, waanu qol baan mar tegi jirnay xalay arkaya xataa layidhaha nin weyn, waan la yaabay oo maalin hodana wuxuu keenay qiso ah inuu ka sheekeeya maxaabiis 3 sana halkay ku xirnaayeen, hadday lasii dayn la carruur bay dhali lahayn, wax noocaas oo kale ah. Waan isku afjeerna weli ayna war dadka inaad la hadlaysid iyo dad baa dad laga laayay, dad baa aana dad baa dad ka maqan yihiin, dad baa indhabeelay, dad baa dhaawaca. Waxaan qolalaha kasoo furan maxaabiistatan waxay marayaan system process, maamul bay marayaan, maamul adduunkay marayaan, IGAD bay marayaan, meel walba waa marayaan, waraaqahooda waa la geeyey. Waryaa odaygan hadda Jabuuti haysta wuu Xasan buu la hadlay, annaga waa ognahay, telefoon buu diray, wuxuu yidhi maxaabiistan arrimaha faraha kala bax, annagaa ku jirno yidhi maxaabiistan qisadooda, dacwadooda, because hubkaygaa meesha lagu hayay. Waxaan waa process bay mareen, ilaa Geneva ay socdeen. Marka ka gaabso, Xasanka baa lagu yidhi. Marka qola inaan kasoo furanno maaha oon ka doodna maxaabiista ma la sii deynaya, Xasan baa dalbaday, waxaan shaqadiina maaha. Maamul baad leedihiin, maamulka waxa weye baarlamaan baa jira, waxaa jira wasaaradaa jira, oo odayaal baa jooga, shacab baa jira, ayadaa lagala tashanaya wixii la laynaya, wixii la sii deynayo. Annagu shaqadeen maaha inaan qolol soo furanno, because haddaan qolol soo furanno oo aan idoor keenno aan ka muranno dadka iyagii la laayey dadkoodii baad xasaasiyad ku samaynaysaan, dadkaad ku kala qayminaysaan sheekooyinkaas, doqonnima idinta. Marka ka fogaada wax siyaasad ku saabsan oo systemkeena soo dhexgelaya, ha geenina tiktokada iyo horgallada qabiiladaad ka sheekeynaysaan, waa doqonnimo. Idinka doqonnimo, idinkii baa la falaqaynaya. Runta markaan idiin sheego, idinka naftiina baa la falaqaynaya, because nin gacan ku dhiiglaa oo Soomaali inuu kala jaro raba oo dhulkaaga kusoo duulay baad la doodaysaa. Adigu maad caqli lahayn, waaba cadowgaagee. Waxaana la wareegtaan shalay waxaan ka sheekeynaynay dumarkaan ka sheekeynay, guurkaan ka sheekeynay, dhibaato noo keenay 2024 baan idhi guurkiini baa loo shiray oo la yidhi dhibaatada waxay ka timid qurbaha, dumarka qurbaha weynaan ku yeelanaa.
Weliba abubasement waan kaa dhex gale. Ninkaa naftiisa waxaa lagu yidhi waxaaba dhalay baa iyaga qolyaha ay xalay ka hadlanay wey.
Markaas anigu xalay habeen hore bil ka hor ninkaa waaba isku dilnay, qolkaan isku dilnay. Ayna waryaa dad baa naga maqan baan miyaad cadow caqli lahayn, adigu miyaad damiir lahayn? Waa adiga noo keenay yidhi carruur bay dhali lahayn hadday guursan lahayn. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi baan haddaan anigu miinaan ku xiri lahaa baan aad baan uga xumay baan kii sawaariikhda nala dhacayay isagoo nool in la qabto gaari inta ku xiran jiidi lahaa baan waan godgelin lahaa. Waryaa dadkaya gaari lagu xiray dadka ma oga oo gaari lagu jiiday, Goojacade kaga jiiteen wiil dhalinyaraa meydkiisa bay ku jarjareen. Markaasaad qollo soo furanaysaa dad noocaas. Xalay waa maqlay, gabar baa isu sheergaraysay, aniga qolkaa ma tagaan er, laakiin waa dhegeysa, waan yaabay. Ninkan makaan habeenka hore isdagaalanaysa miyaanu ahayn bil ka hore dagaal ku dagaalanay qolkii Soomaaliya waan kaga tegey, maxaad ii soo sheergaraysay? Marka dad noocaasaa jira, inaa dad noocaasaa naga buuxa weli jifa ka sheekeynay. Waryaa jifa waa ka tagnay. Qaar ba waxay nooga sheekeynayaan Maxamuud iyo Faarax iyo Jaamac iyo manaa naqaanba. Ilaahay nama bare, Ilaahay nama baro qabiil.
Okay, ku soo noqo ninka la yidhaahdo abubasement. Iyo su'aal baan kaa weydiinaya halkaa, waxaa ka jawaabtaa. Waxaad ogtahay isimadii gobolka Bari way shireen, baaq bay soo saareen, ninkii Boqor Burhaan iyo suldaankii iyo ugaaskii iyo rag badan baa aduu shiray. Nimankaasi waxay dhaheen waa in Puntland la badbaadiyaa, vacuumka laga saara. Bal halkaa warbixinaysa. Oradha maxaa ku dhacay basement? Waa la maqlayaa soo maha?
Kool baa soo galay.
Okay, wararta nimanyo, waxaad ogaataan qof kastoo maxaabiista iyo qadiyadeeda ka hadlaa waa qof aan reer Waqooyi Bari ahayn. Qofkaasi xalayna mashruucii hawshan ka hadlaynay ahayd dadka deegaankan. Okay.
Telefoon baa iga soo galay.
Okay, waxaad dulmar ku samaysaa, addressing ku samee, dulmar ku samee. Sidee u aragtaa dhaqanka kala duwan ee deegaanada Puntland, go'aamada ay soo saareen, shirarka ku baaqayaan, xilliga ay qabsadeen, baaqidii ka soo baxay? Bal mustaqbalka meesha eegniyo, meesha waxaa laga sheegaya masiibe.
Inaan horaa baa kusii hadal. Waxaan ku yidhi crisis baa gelaynaa baan ku yidhi. Crisis waxa weeye adduunka sideedaba dowlad markay system la dagaalamto ama dowlad dowlad la dagaalanto, burbur baa yimaada. Marka hore burbur dhaqaalaa yimid, burburka dhaqaalaha waa arag, waad arkaysan safiirka Ingiriiska waa tuu qaylinaya, wadada fura, fadhiyo wadada fur, howlihii waa khasaara. Marka waxa weeye adduunka o dhan ba waxaa ka dhacdaa. Waryaha Maraykanka qayliya ma aragta baa Afghanistan la heshiiya oo shir deg dega galo, yidhahda Afghanistan bal dee aan kala baxno, dhaawacigana sii, hubkeena waa urursanaynaa, dee macasaaba kala tegaynaa.
Idinkana waxa weeye waxaan siinaynaa magdhow. Marka waxa weeye arrinta tan aan kuranaya reform waa imaanaysaa. Waxay ku imaanaysaa halkan dad baa jooga oo yidhahdaan dastuur baad ku jirtaan, halkanna civil war baa ka dhacay. Marka dadkii isbeddel bay rabaan, meeshan maamul baa ka soo baxay. Iyadoo sidaas waxa weeye dadka kan hadda qaylinaya dee runtii bay taabteen. Waxay ku taabteen, way arkeen dhulkii inuu sii socdo. Gaalkacyo waa MT faray ka baxday oo waxaa soo socota xiriir laan baa soo socota. Nimankan Garowe jooga naftooda khalkhal baa galay amni oo dhulkooda rabaad arkaysa waa nagu soo dhowaadeen. Dhinaca bari khalkhal amni baa jira nafteeda. Marka dadkii waa iskala guraya. Ceergaabo waa MT, waa arkaysa crisis bay ku dhex jirtaa. Dhinacan Maakhiri waad arkaysaa system kalaa meesha lagu beeray oo systemkaas waxa weye hadhow wuu bilaabaya, shaqu bilaabaya. Shaqadu bilaabaya waxa weeye adeega dowladda marka la furo oo nimankan systemkana ku dhex jireen meesha tagaan, wasiir amni bay leeyihiin, wasiirka wax walba markay meesha adeega dowladda yimaadaan, dee meesha crisis baa gelay. Marka waxa weeye kala waa arkaysaa. Marka kuwan hadda hadlay dee runtii baa soo bubeeg waana markii horena way kasii hadleen inaan beeldaajiyaha waad ogeed ninka dhalinyarada ah waanaad u jeclaa oo caqli leh, waatuu ka hadlayay Garowe. Waryaa, ma doorashadii ma 60-kii baan kusoo Puntland horaan wax kusoo dooranaa mise Puntlandta cusub? Waa tii afka la daaftay oo kuwa naga mid ah ordeen. Ilaa waxaan qabnaa, waad garanaysaa de adig foox inta naloo shiday waxaan shaqo kulahayn dhex galnay. Soo waxaad garatee ma? Marka dadku waa inay fahmaan wax walba isbeddel waa imaanaya. Dhaqaalaha isbeddel wuu imaanaya, wuu yimid dhaqaalaha maarata dhinaceena waad arkaysaa dhaqaalaheena kor usoo kacay, dhinacooda waad arkaysaa burbur baa yimid. Marka waa la isriixayaa meesha. Ninkan waxa weeye systemkii Xamar buu dhex galay. Systemka Xamar waxa weeye cir iyo dhul waa xidhay. Xagga Xamar waad arkaysaa kale 2026ka ATMIS waa baxaysaa. Qaarna waxay okay.